War dad haldoorkoogii la laayey inay cadhoodaan, inay banaanbaxaan iyo inay cadhoodaan iyo inay guryo jajabiyaan. Hadda kadib indhaha ummadoo dhan waxaa doonaya inay Laascaanood kusoo jeestaan indhaha shacabka reer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dilalka ka dhacaya caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba dad haldoor ah lagu leynayay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha ku gadaaman arrintaasi magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariya Ilka Case oo arrimahan isha soo mariyey, isla markaasina soo indhe-indheeyey. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay gurida dhawa.
Balaayo madow oo dadka laynayso oo aan la garanaynin yaa Laascaanood waayihii ugu dambeysayba dadka ku ugaadhsanaysay, weliba haldoorkii magaaladaasi mid mid u ugaadhsatay. Bal haddaynu dul marno xaaladihii guud ee ugu dambeeyey magaaladaas.
Guridu waa mahadsan tahay mar kale, daawadayaasha waan salaamaynaa. Laascaanood ma ahan markii ugu horreysay ee dad lagu laayo haldoor ah oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Dhagaha dadkana kuma cusba, marar kala duwan ayay dhacday, wayna soo noqnoqotay. Waxaan xasuusanaa sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2021-kii, xilli aan fili dabayaaqadiisa inay ahayd, in Somaliland ay tarxiishay dadkii koonfur ka soo jeeday oo ay u badnaayeen dad reer Koonfur Galbeed ah, iyadoo markaasi lagu eedeynayo in dilalka iyo dhibaatooyinka ka dhaca Laascaanood ay dadkani waxa weye mas-uul ay ka yihiin. Arrintaasi oo warbaahinta iyo baraha bulshada aada u qabsatay, dadkuna ay aada uga hadleen, dad aqoon-yahano ah, culimo ah ay ka hadleen, siyaasiyiin ay ka hadleen, dareenka iyo dad maaragtay dadka dadnimadoodana aada u soo jiidatay, laguna tilmaamay inay ahayd dhacdo aan qurux badnayn oo aada u foolxun oo ay maaragtay Somaliland ku kacday, in dad dhulkaasi ku dhashay, ka xamaalanayay, si nabadgelyaha maaragtay ugu noolaa, wax dhibha aan wadin, in maaragtay la waxa weeye laga la dhaho waa laga musaafirinaya, oo deegaan Soomaaliyeed joogo oo dad Soomaaliyeed oo muslimiina. Waxaan daawaday muuqaal sheekh reer Laascaanood ah masaajid uu khudbo ka jeedinayo oo uu leeyahay masaajidkan aan ka khudbaynayo mu'adinkiisii yaa ka mid ahaa buuri dadka la tarxiilay, oo ahaa nin ku dhashay Laascaanood oo aan aqoonin Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, oo aan Muqdisho aqoonin maqal mooye, oo aan Garoowe aqoonin, oo ku dhashay Laascaanood, ku koray, wax ku bartay, mu'adin ka ahaa, yaa ka mid ah dadka la tarxiilay. Kaas iska daa, nin weynoo waxa weeye inuu maaragtay waxa weeye laga yaababa inuu maanta waxa weeye shaqaysto, meeshuu tagaba ka shaqaysan karo, awoodo inuu maaragtay is maaragtay noloshiisa uu waxa weeye maamulo, uu nolol maalmeedkiisa uu raadsada ayuu ahaa. Haddii haween uur ah, kuwo umulo ah, caruur, dad adi maati ah oo dadkii birimageydada ahaa, dadkii loogu talagalay in la ilaaliyo ayaa ka mid ah dadkii xilligaasi la tarxiilay, iyagoo loo aananayo dhibkii Laascaanood ka dhacayay. Taa dadka Soomaaliyeed ee damiirka iyo diinta iyo dadnimada leh si adag bay uga hadleen oo uga falceliyeen. Weliba mas-uuliyiin reer Somaliland ayaa iyaguna waxa weeye si aad iyo aad maarata u qurux badan uga hadlay. Haddiiba taasi ay dhacday oo Somaliland go-aanka ay gaartay oo dadkii maaragtay koonfur Soomaaliya kasoo jeeda Laascaanood joogay meesha laga tarxilay oo la yidhi dhibkaba iyagaa wada, ugu yaraan waxay ahayd bal dilalkii ama inay yaraadaan ama inay joogsadaan. Halkoodii ma ka socon, dadkii un waa la leynayay un. Bishii hadda lasoo dhaafay ee November barnaamij baan kabtan ka samaynay. Waxay Somaliland sheegtay in dhowr ruux, afar iyo shan waxaan garan mahay, oo rag u badnaa, qof dumarana uu ku jiray, in la qabtay oo ahaa kuwii dhibka ka waday Laascaanood. Dadkaasi waxay ahayn meesha dadka lagu dilay waxay ahayd Laascaanood. In Laascaanood lagu xiro, halkaas maxkamad lagu soo taago oo maaragtay cadaaladda la hor keeno, maadaama dadka leenahay dad reer Laascaanood ahaayeen, xaggaas iyo maaragtay Hargeysiya xaggaas Yaa lala aaday baa layidhi.
Yaa lala aaday.
Haddana ugu yaraan waxay ahayd maadaama la yidhi dadkii wax dilayay baa la qabtay oo jeelka dhexe loo gudbiyey, bal wixii inuu maaragtay uu yaraado. Dad badan baa farxay markii dad baa la qabtay, inkastoo dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, weliba ay aada uga soo horjeesteen dadkaasi in iyagoon la ogeyn in la qaado oo maaragtay laga qaado Laascaanood oo Hargeysa xagga loo gudbiyo. Haddana siday dooni maxaa noqotay, haddiiba la qabtay, rajo ah waxaa la qabay in dilku uu yaraan doono. Ma dhicin. Habeen hore nin Reer Laascaanood ama reer Sool ah oo aqoon-yahan ah oo dadkii indhaha bulshada u ahaa ka mid ah oo la yidhaahdo Cabdifataax Cabdilaahi oo lagu naanayso Hadraawi ayaa lagu dilay Laascaanood. Ninkani wuxuu ka tirsanaa xisbiga Wadani ee u hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro qoraal uu soo saaray uga tacsiyeyna wuxuu ku sheegay in xubnaha kaydka ee xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Wadani uu ku jiray waxaa weeye Cabdifataax, isla markaana uu u ololeynayay dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Sool sidii codkooda ay u siin lahaayeen doorashada soo socota xisbiga Wadani. Waa ka tacsiyey Cabdiraxmaan Ciro, waxa uuna ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno. Intaa markay dhacday dadkii reer Laascaanood waa kaceen shalay mudaharaad.
Intaynaan mudaharaad kaa aadin, maalin walba sidana dadka loo dilaa. Magaalooyinka kale ee Somaliland haddii dilal ay ka dhacaan ama xitaa tuuga ay dadka boobto, waxaa la arkaa dad la soo qabtay oo tallaabo ay ilaamaha amnigu ka qaadeen. Maxay tahay sababta aysan dadka Laascaanood lagu leynayo ee haldoorkii heer Laascaanooda aan hal qof loo soo qabanin ciddii dilkiisa ka dambeysay?
Waa su-aasha inta ugu badan dadka ay isweydiinayaan waay. Hadday reer Laascaanood iyo reer Sool yihiin iyo haddii ay yihiinba Soomaalida guud, maadaama dhacdooyinka ka dhacaya Laascaanood ay noqdeen kuwa dadka aada u taabanaya, soona noqnoqdeen, kuwa joogtahana ay noqdeen, waxbana aan laga qabanayn, waxa inta badan dadku ay isweydiinayaan waa sababta wax looga qaban laaya. Su-aashaas kolley waxa uun fiicnaan lahayd in la weydiiyo mas-uuliyiinta reer Somaliland, gaar ahaan taliyaasha ciidamada. Waxaa kaaga daran xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland hadlaya wuxuu leeyahay ciidanka ugu badan ee Somaliland waxa ay joogaan gobolka Sool. Ilaa iyo haddana waxay ku guuleysan waayeen inay wax ka qabtaan dhacdooyinkan joogtada noqday ee ka dhacaya Sool, ee dadkii waxgalka ahaa ee reer Sool maarata maalin kasta lagu leynayo.
Waay, dilkii ugu dambeeyey markuu dhacay kadib maxaa Laascaanood ka dhacay?
Dilkii ugu dambeeyey markuu dhacay dadkii dee waa kareen oo waa kululaadeen oo marar badan bay dhibaato kusoo laalaabatay. Shalay dadkii waa kaceen, mudaharaad iyo dibadbax bay sameeyeen. Aad bay maxaa weye magaaladii meelaha qaar waxaan arkay iyada oo shirkaddan Telesom dhismo ay leedahay dad dumar iyo dhalinyaro isugu jira ay dhagax tuuriyeynayaan iyagoo ka caraysan dilkaasi dhacay. Waxaa la sheegayay in ciidamaduna ay rasaas u adeegsadeen dadkii oo maaragtay taalafkada dhaawacyo ay ka dhasheen. Adugu dadkii waa kaceen shalay, xaaladiina waxa weeye kacsanaanta ahayd weli waa taagan tahay. Dad bayna weli maxaa la maskaxooda iyo qalbigooda ay ka guuxaysaa dhacdadii hadda ugu dambeysay ee dhacday, soona xasuusisay kuwo hore oo fara badan oo dhacay oo aan waxba laga qabanin. Allah u naxariisto Cabdifataax ninka la yidhaahdo, habeen hore lagu dilay Laascaanood, waa la aasay oo maaragtay waxa weeye aaskiisana dad badan baa kasoo qayb galay. Marka Laascaanood waxaad moodaa in ay noqotay uun maahmaadii Soomaalida la oran jiray cidina uma maqno, ceelna uma maqno, sababtoo dadkii u dhashay ee ka maarata halkaasi ku dhashayna waa kuwan lagu leynayo oo waxba maaragtay laga qaban waa. Xukuumaddii iyo dowladdii meesha joogtayna waxba waa ka qaban dadka wax leynaya. Marka waxay noqotay uun macnaha waxa weeye cidnina uma maqno, ceelna uma maqno reer Sool, si gaara weliba Laascaanood oo mar walba dadka lagu laayo.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Waxaan jeclahay in dadka dhibaatada ku haya heer Sool ay iyagu dib isugu noqdaan oo ay iska dulqaadaan dadkaasi dhibaatada ku haya, maadaama aysan cidino u maqnayn.
Intaynaan gulida mahadsan tahay, intaynaan u gudbin oo fariinta ugu dambeysa aynaan dirin, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo la yidhaahdo Maxamed Abiib, waxaan fili waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu caansan xildhibaanada Somaliland. Aad looma yaqaana xildhibaanada Somaliland, waxa aad u yar baa laga yaqaanaa marka Soomaalida gudaheeda la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Barkhad Batuun iyo xildhibaan Abiib iyo duqa Hargeysa iyo dad yar oo tiro kooban ah ama tiro yar ah ayaa laga yaqaanaa oo inta badan ama xilligii doorashada soo caanbaxay ama warbaahinta inta badan la hadlo oo dhacdooyinka markaas taagan oo waxyaabaha dhaca ka hadla oo saa lagu aqoonsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xildhibaan Abiib wuxuu ka mid ahaa raggii aadka loogu bartay xilligii ololaha doorashada oo maalin isaga oo meeshii uu waxa weeye ka sharaxnaa taagan oo ilmeynaya.
Oo dadka ka codsanaya codkooda inay siiyaan. Xilligaasi ayaa aad loo bartay, Soomaalida kale ay barteen.
Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeyena doorashada ku guuleystay. Waxaa u ahaa dadka farakutiriska ee markay baarlamaanku fadhiistaanna aadka uga hadla waxyaabaha iyo qodobada markaasi iyo arrimaha la keena baarlamaankana aadka uga hadla ayuu ahaa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixina aada u naqdin jiray. Mararka qaarna waxaan filayaa uu ku sigtay in la xiray. Xilligii Laascaanood dadka laga musaafurinayay sanadkii lasoo dhaafay, si aad iyo aad u qurux badan buu uga hadlay. Goob fagaaro oo la isugu yimaaday ayuu ka hadlay, oo si dareen leh oo dadnimo leh oo diin leh ayuu uga hadlay, oo uu maaragtay su-aal gelinayay dadkaasi masaakiinta ee Soomaaliyeed ee laga musaafurinayay dhul Soomaaliyeed waxa ay galabsanayaan. Waa dadkii xitaa doorasho markii cod laga heli lahaa wey. Sababtoo ah qofku markuu doorasho uu doonayo inuu kursi ku guuleysto, dad waxa u codaynaya waa dadweynaha waay.
Aad iyo aad.
Dadweynaha waa inaa kasbata waay. Dad baa waxay sameeyaan hadda waddanka Kenya aan joogno, waxaad arkaysaa dad dhulkooda intii laga dhulka la geynayo oo loo soo geynayo kaarkii lagu codayn lahaa, ninna kuwa ku dhashay deegaankii ee uu cod ka raadsan lahaa ee kaarka uu siin lahaa Musaafirin lahaa carinaya, uu leeyahay waxaa weeye ka baxa meesha.
Iyo musaafirinaya.
Xildhibaan ragga aadka uga hadlay ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Haddana dhacdada ka dhacday Laascaanood ee lagu dilay Cabdifataax Hadraawi ayuu si qiiro leh oo dadnimo leh oo maaragtay aad u wanaagsan uu uga hadlay, oo weliba aan ku tilmaami karo xildhibaan Maxamed Abiib mid ka mid ah xildhibaanada ugu wanaagsan Somaliland, oo dadnimo iyo damiir iyo diin intaba isku darsaday, oo maaragtay marka laga reebo waxyaabahan kala qoqobka iyo Soomaalida siyaasadda isku haystaan, xagga soomaalinimada nin dhiiggiisa laga dhansan karo iyo dareenkiisa iyo hadalkiisaba nin Soomaali dhaba inuu yahay. Waa ka hadlay dhacdadii shalay.
Aad iyo aad.
Wuxuuna tusaale usoo qaatay tii hore oo uu yidhi waa tii dowladda Somaliland ay dadkii reer koonfureedka ahaa ee Laascaanood deganaa ku noolaa ku dhashay waa si tarxiishay, iyadoo loo aananayo dhibaatooyin ka dhacaya.
Aad iyo aad.
Dadkiina waa la tarxila, welina way socdaan, waa wax laga qabto. Waana xildhibaanka sheegay in ciidamada ugu badan ee Somaliland ay gobolka Sool joogaan.
Waay, aad baa
Daawadayaasha aan u maaragtay u gudbinno oo aan maaragtay la wadaagno muuqaalka xildhibaan Maxamed Abiib sida uu uga hadlay dhacdadii ugu dambeysay Laascaanood iyo dilkii Cabdifataax Hadraawi.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkaasi ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno. Daawasho wanaagsan.
War dad hal doorkoogii la laayey inay cadhoodaan, inay bannaan baxaan iyo inay cadhoodaan iyo inay guryo jajabiyaan. Hadda kadib indhaha ummadoo dhan waxaa doonaya inay Laascaanood kusoo jeestaan. Indhaha shacabka reer Somaliland waxaa doonayaa in Laascaanood indhaha lagu jeediyo, in Laascaanood la garab istaagay Laascaanood mudan tahay. Booliska iyo hay-adaha amniga qaabilsan yaa laynaya dadka. Hadraawi yaa dilay haddaba? Ma dadkii Koonfur Galbeed iyo koonfur ka yimida ee dig iyo midhflaal ee laga raafiyay waddankaa dilay? Noomaydaa sheegin, ma baaqi baa ku hadhay? Yaa dilay baan su-aasha ugu horreysay tahay. Waxaa waajib ku ah inuu isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah oo marka horeba xaqsaaran yahay, marka labaadna constituency-gii laga soo doorto ay tahay guddoomiyaha golaha iyaga, waxaa waajiba inaan dhacdada halkaa ka socoto aan lasii eegan karin. Leeyahay walaalayaal.
Intaan soo gabagabayn guladu, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool, ilaan Sool Somaliland baa moogtahay, waxa weeye ay hoos tagtaa inta badan oo xukunto, ciidamadeedii baa jooga. Laascaanoodna dee iyadaa xukunto oo waxa weeye maamusha. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool baa isaguna ka mid ah dadkii shalay xitaa aaskii waxa weeye ninkaasi aqoonyahanka Allah u naxariistay la dilay ka qayb galay, si dareen looga hadlay, weliba yiri haddii aan weyne dowlad inay difaacda, maxay tahay sababta inagu aan isu difaaci laanahay? Maanta ayuu gebi ahaanba iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee maaragtay horay loogu magacaabay ama loogu dhiibay, isagoo markaasi ka dareen celinaya ama ka jawaabaya dhacdadii ka dhacday Laascaanood ee lagu dilay ninkaasi aqoonyahanka. Isagana muuqaalkiisa ayaan kusoo gabagabaynaya, ama isaga muuqaalkiisa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka.
Waayahay, daawasho wanaagsan daawadayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala ugu horeyn. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isiiyey jaaniskan, iguna aaminay Mas-uuliyaddan culus ahna mid aaminsan mar kasta awoodda dhallinyarada. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Desembar ama bishii 12aad 2022 inaan iska casilay xilkii aan ummadda u hayay sababo jira awgood. Xilkaas oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ahna mas-uulkii ugu sarreeyey ee dadka deegaankan gobolka Sool ka soo jeeda ku matala xukuumaddaada. Waynu ognahay xaaladaha gobolka Sool ka taagan muddooyinkii u dambeeyey ama muddo 20 sano ah ayaa gobolka Sool waxa uusan haysan matalaad sax ah. Sababtaas awgeed, anigoo oo aan dadkayga been u sheegaynin iskuna dhejinaynin kursigan, ayaan shalay dareenkayga la qaybsaday. Dareenkaygii aan la qaybsaday awgeed uma sheegi karayo dadkayga been, ma odhan karayo haddaana waxba u qaban karayn waxbaan idiin qabanaya. Sidaa awgeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anoo mar kasta ugu mahad celinaya, waxaan u sheegayaa in shacabka gobolka Sool uu u baahan yahay matalaad sax ah iyo awood sax ah.
Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennan aan kaga hadlaynay dhibaatooyinkii ka taagnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.